Calaa sayidina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal, marka koowaad inooga dhigay amni doorashadii xamaasada badnayd ee aynu soo gallay ee xanafta badan lahayd aynu maantaba ka neginahay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waa wax la hubay baan filayaa inay Somaliland sidan ahaanayso. Waa wax laynagu soo bartay, waa waxaynu caadow lahayn inaynu doorasho gallo oo aynu tartanno, kadibna isku hambalyayno. Waa wax inoo dhaqan ahaa oo aynu kaga duwannahay geyiga Geeska Afrika ee aynu ku noolnahay guud ahaantiisiiba, gaar ahaan Soomaalida aynu kala tagnay aynu kaga duwannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo oo aan halkaa in hore inooga sii wada mooyaane aynaan dib uga noqonin. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo u dhabar adaygay dhib badan, cayb badan, dagaal badan, dood badan iyo dibindaabyo badanba u soo dhabar adaygay muddadii dhowrka cisho ahayd ee ay gacanta ku hayeen tirinta codadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, jasaakumullahu khayran. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa labada guddoomiye mucaarid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe injineerka, oo labaduba go'aan geesinimona qaatay, go'aan muwaadinnimo qaatay, tartan adag iyo hawl badan soo galay, kadibna ku qancay natiijadii. Way ahayd oo haddii la tartamo kursi keliyaa meesha yaallay oo ninunbaa heli lahaa. Haddii Muuse Biixi Cabdi helay, inay u hambaliyeeyaan raganimay ku tahay. Lagama hayo dadka qaar maanta ama waddamada qaar. Waynu ognahay waxa ka socda, rogmadka ka socda, maxkamadaha ka socda, dacwadaha ka socda iyo doodda ka socotaba waynu ognahay. Waa lagaa helay ku qanacla'aanteeda, intaasoo keliya waynu ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay haddii aad qaadateen go'aanka, waan idinka mahadnaqaynaa. Adduunyaduna xoor maaho, mar keliya ma wada gudho, dadkuna mar keliya ma wada madhanayo. Ninkii cimri daayaa berriba dadkiisa cod buu ku leeyahay, doorashana berriba way taagan tahay, madaxnimana berriba way taagan tahay haddii Alla idhaahdo. Ninkii maanta dadka u tudha ee dalkiisa u tudhana dadkiisu way ogaan doonaan, ninkii dalkiisa iyo dadkiisa dhibana dadkiisu way ogaan doonaan. Taariikhda iyadaa isqori doonta. Madaxweynaha cusub ee la doortayna marka koowaad waan hambalyaynayaa, hambalya baan leeyahay. Marka labaad waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, in badan baad xilka doonaysay inaad dalkaa mar uun hoggaan ka noqoto, Ilaahay kugu guulee, Allaha kuu fududeeya baan leeyahay isaga. Allaha kuu fududeeyo, xil weyn weeyi, waa ammaano culus waxaad maanta qaadday. Maanta Muuse Biixi ma tihid, ninkii afarta qof la saaxiibka ahaa ma tihid, ninkii afarta qof ag joogeen ma tihid. Waxaad tahay madaxweyne qaran baa tahay. Kuwaa kula tartamay, kuwa kaa codeeyey, kuwii kula socday iyo kuwii kuu codeeyey intaba adigaa u madaxweynaha maanta. Inaad caddaalad ku maamushana adigaa lagaa rabaa. Waa xil culus qofka bini'aadankaa, waa ammaanada ugu culus ee Ilaahay adduunka ugu dhiibo. Madaxweynenimo in ummad dhan oo meel joogta inuu xilkeeda saaro waa arrin adag. In Ilaahay kuu fududeeya waa duco, inaad adigu hagaagsanaatana waa duco. Ilaahay baan intaaba kaaga baryaynaa. Dee shaqadaadana qabso, raggii kula tartamayeyna soo dhowee, soo dhowee oo umahadnaq oo karaamee, oo waa sidii adigaba lagaa yeeli lahaa ka yeel, sidaad jeclaan lahayd in lagaa yeelo iyagana ka yeel. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.